Kulanti wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Jariirada afka dheer ee Wall Street Journal ayaa shaacisay inay dowladda Iiraan qorsheynayso 48-da saacadood oo nagu soo food leh inay weeraro ka geysato gudaha Israa'iil, iyo weliba faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo sirdoonka militariga Maraykanka ayaanu idinkula wadaagi doonaa qaybaha dambe ee barnaamijkeenna. Israa'iil ayaa ciidamadeeda ayaduna dhankeeda heegan gelisay. Wadamo waaweyn oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Indiya, Ruushka iyo Poland ayaa dadkooda ugaga digay inaysan Bariga Dhexe u safrinin cabsi la xiriirta awgeed weerarka argoosiga ee Iiraan ay qorshaysay 48-da saacadood ee soo socota, sida warbixinta lagu sheegay. Sidoo kale waxaanu xog idinkaga haynaa Abu Cubayda, afhayeenka ururka Xamaas. Balse daawadayaal, marka hore aynu ku horeyno dowladda dalka Spain. Ra-iisul wasaaraheeda Pedro Sanchez iyo weliba dhigiisa Simon Harris ee Ireland ayaa sheegay in ay markaas haatan diyaar u yihiin ayna dardar gelinayaan diblomaasiyad xoog badan oo markaas lagu baadigoobayo sidii Falastiin dowlad xor ay u noqon lahayd, iyaguna ay u ictiraafi lahaayeen, isla mar ahaantaana wadamo fara badan oo Midowda Yurub ka tirsan iyo kuwo ka baxsanba ay ugu ololeyn lahaayeen sidii loo ictiraafi lahaa, loona soo afjari lahaa, looga dhabayn lahaa idhaahdee riyada shacabka reer Falastiin ee ku dhowaad 100-ka sano dowlad xore ay ku baadigoobayeen. Labadan mas-uul oo ku qabtay war-saxaafadeed wadajira Dublin, Ireland, ayaa sheegay in ay toddobaadka soo socda shirka loo ballansan yahay ee Midowda Yurub ay ku shirayaan markaas in ay arrintan kusoo bandhigi doonaan, isla mar ahaantaasna ay wadamo fara badan ay xulufo leeyihiin ay u kaalmaysan doonaan. Dhanka kalena, Pedro Sanchez, ra-iisul wasaaraha dalka Spain, ayaa sheegay inay sidoo kale dalka Norway uu diyaar u yahay inay laftigooda ay cintiraafaan Falastiin, dowlad xore ay u cintiraafaan. Horey waxaan idinkugu soo gudbinay dalka Belgium iyo weliba Netherland oo fikirkan oo kale laftigoodu aan aaminsan. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in ay isa soo tarayaan dalalka markaa doonaya in ay markaas aqoonsadaan Falastiin oo dowlad xore ay noqoto. Bil ka hor ayay Brit Somali TV halkan idinkaga soo gudbisay wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa ee Boqortooyada Ingiriiska, Lord David Cameron, oo sheegay dagaalka Gaza marka uu dhammaado in aysan Israa'iil u daba fariisan doonin, waa suu hadalka u dhigaya, in Falastiin la cintiraafo, balse ay ictiraafi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyeyaashan ayaa sheegay haatan in ay ka go'an tahay, meeshii ugu dhoweydna ay soo gaartay in Falastiin la cintiraafo. Go'aanka ka soo bixi doona Councilka Yurub toddobaadka soo socdana uu noqon doono mid positive ah oo markaa u hiilinaya in markaa shacabka Falastiin ay dowlad helaan, Israa'iiliyiintuna nabadgelyo ay kula noolaadaan, iyo weliba sharaf iyo karaamo reer Falastiin oo dowlad xor ah. Wixii kusoo kordho qodobkaas iyo baadigoobka ictiraafka Falastiin barnaamijyadeena dambe ayaanu daawadeen idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaase noo soo socda qodobka weyn ee warbixinta Wall Street Journal ay daabacday ee ku wajahan 48-da saacadood ee soo socda Iiraan inay qaadi doonto weerar. Weerarkaas haddii ay Iiraan qaado, meesha ay goobaha ay bartilmaameedsanayso ayaa laftigeeda faahfaahin dheeraada laga bixiyey. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal. Balse markaan Abu Cubayda, afhayeenka ururka Xamaas ee Qasaam, qeybta garabka hubaysan ee Qasaam Brigade, ayaa oo afhayeen u ahaa ururka Xamaas laga soo bilaabo 2007-dii ilaa iyo haatan, oo aad aad ula socoteen toddobadii lixdii bilood iyo xoogaagii uu dagaalku socday, wararkiisa Aljaziira qeybteeda af Carabiga ay baahiso in si weyn shaariciyada waaweyn ee wadamada Islaamka iyo kuwa Carbeedba looga sugi jiray, ee markaas dagaalka uu kaga warbixin jiray, hadday ahaan lahaayeen weerarada dhacay, khasaaraha dhacay iyo siday macrikooyinka kala duwanaa ama dagaaladii foolka foolka ahaa iyagay Israa'iil u dhexeeyey uu kasoo warrami jiray, ayaa haatan dowladda Maraykanku waxa ay saartay cunaqabatayn. Cunaqabatayntan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli markaas Abu Cubayda waayahan dambe laga la'yahay saaxadda warbaahinta, oo wararkii joogtada ahaa, isdabayaalka ahaa ee uu soo tabin jiray ama bulshada uu la wadaagi jiray ay markaas sidii hore aysan ahayn. Arrintan ayaa waxaa loo saadaalinayaa, arrintan ayaa waxaa la leeyahay laba arrimood ayay salka ku haysaa.
Diyaaradaha sirdoonka oo markaas soo qabanaya qalabka electroniga ay isticmaalayso ururka Xamaas, amase markaas ama dhinaca kale markaas ururka Xamaas ayagu ay go'aansadeen in ay markaas gaabiyaan wararka ay soo tabinayaan. Wararkaas oo Brit Somali TV aysan xaqiijin karinin ayaa saxaafadda Carbeed la isla dhex marayaa. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn saartay Abu Cubayda, afhayeenka ururka Xamaas 2007-dii ilaa iyo haatan afhayeenka u ahaa. Haddaba cunaqabatayntaasu saameyn intee leeg ayay leedahay? Ma saameyn kartaa Abu Cubayda? Fadlan fikirkiina iyo ra'yigiina nala wadaaga. Haatan daawadayaal, waxaan u gudagelaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qodobka weyn ee culayska iyo miisaanka leh. Jariirada caanka ee Wall Street Journal ayaa waxa ay shaacisay saacadihii lasoo dhaafay in ay dowladda Iiraan qorsheynayso 48-da saacadood ee nagu soo foodlay in ay weerar ku qaada Israa'iil. Waa markii ugu horreysay ee saacad loo qabto ama waqti lagu xiro weerarka Iiraan ay qorsheynaysay tan iyo 1-dii bishan haatan aynu ku jirno, markii safaaraddeeda ku taalay Dimishiq ee dalka Suuriya la weeraray, weerarkaas oo Israa'iil ay ku eedeysay Iiraan, balse Israa'iil aysan haba yaraatee aysan qiranin, laguna dilay toddoba ka mid ah ilaalada kacaanka ee Iiraan ee sida gaarka u tababaran. Haddaba si kastaba ha ahaatee, jariirada ayaa sheegtay Iiraan inay qorsheynayso 48-da saacadood ee lagu soo foodle inay weeraro waaweyn gudaha Israa'iil ay ka geysan doonto. Weeraradaas ayay jariiradu sheegtay inay bar tilmaamaysan doonaan koonfurta iyo weliba waqooyiga Israa'iil. Ogow, waqooyiga Israa'iil waa Xisbullah meesha uu ka dagaalamayo, waa Lebnaan weeye. Inay weeraradaas geysan doonaan ayay sheegeen, ayay jariiradu sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale sargaal sare oo markaas dhinaca kale Iiraan raalli ahaada, dhinaca kale sargaal sare oo dowladda Maraykanka ka tirsan ayaa sheegay in ay markaas militariga Maraykanku ay xog ku hayaan in markaas Iiraan weerarkeeda uusan noqon dooninin mid ay ka geysato dibadda Israa'iil, oo markaas Xuutiyiintoo kale ay isticmaasho oo meelo Israa'iil ay leedahay ama goobo ay caalamka ku leedahay la weeraro. Arrintaasu sidaas ma ahan ay leeyihiin, laakiin waxa ay iyagu markaas xogta laga soo xigtay jariiradu ay ku sheegtay inay Iiraan bartilmaameedsanayso gudaha Israa'iil ee dabadda aysan haatan danaynaynin, taas oo markaas ayidaysa warkii hore oo ahaa in ay koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil ay Iiraan doonayso inay weerarto 48-da saac ee soo socota, sida jariiradu hadalka ay ku sheegtay. Isla sidoo kale jariirada laftigeeda oo hadalkeedii sii wadata oo soo xigatay xubin sare oo xog ogaal u ah arrimaha Iiraaniyiinta ayaa sheegtay inay Iiraaniyiintu arrintan si weyn uga baaraadegeen, isla mar ahaantaasna kulan xasaasiya laga yeeshay, la iskuna waafaqay in la weeraro, laakiin aan la sheeginin sida loo weerarayo. Ma la weerari doonaa Israa'iil iyo lama weerari doono la iskuma hayo. Waxaa laga wada hadlayaa waxa weeye, sida warbixintan ku qoran, in la weerari doono, laakiin xagee ka weerarnaa, goormaan weerarnaa, sidee u weerarnaa ayaa laga wada hadlaya. Arrintaanu cirka ayay isku sii shareeraysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Dhinaca kalena White Houseka afhayeenka u hadlay ee John Kirby ayaa sheegay walwalka laga qabo cabsida, walwalka ayaana odhanine, weerarka Iiraan cabsida laga qabo inay tahay mid xaqiiqo ah oo aan la dhayalsan karaynin, ayuu sheegay John Kirby. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata weeraradaanu in ay dhici doonaan sida warbaahintan ku qoran, kuwa Iiraaniyiintu ay sheegeen. Ayatollah Cali Khamenei laftigiisa uu sheegay maalintii ciidda ahayd ee soo dhaaftay ee 10-ka bishan aynu ku jirno. Su-aashu waxay tahay, ma ka dhabayn doonaan mise Iiraan waxa ay wadaa buulaxuuftayn iyo boota ayay wadaa ayay caalamku isu
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah, Plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka.